Waxaanse leeyahay anigu ahaan dowladda, waar annaga iyo Ciise maanaan dagaalamayna, annaga iyo dowladaa dagaalamayna, annaga iyo dowlado ayaa dagaalamaynay. Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay. Intaba caddaynteedii baa la hayaa, intaba caddaynteedii iyaa la hayaa. Hadday maanta nala aragtay dowladdu dhibta meesha taalla oy nabadda aslixin karayso, way aslixin kartaaye marka hore iyadaa ka seexataye. Maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay. Waxaana soo doontayna Ciisihii aan wada naallay ma aha, waa Ciise ka yimiday Garba Ciisiyo Ayshaca, kuwa Ayshiciyo Garba Ciise ka yimiday. Somalilan hadday maamulaanna dowladeey adigay kuu taallaa, haddaad adigu maamushana annagu nabad baan doonaynaa. Sidaa aad nabadda noola doonaysaa maanu doonaynaa, idinkuna nabadda ansixiya.
Bismillaah, waxaan falanqeyn doonaa oon ka hadlaynaa xaaladda iyo weliba colaadda ka taagan gobollada Salal iyo weliba Awdal. Maanta waxaad ogeedeen shalay Somaliland inay dhaheen dagaal lama qaadi karo. Maanta Samaroon waa duulay, dagaal buu qaaday. Marka hadalkii Gaxnuug ee shalay uu lahaa mataqaana duulaan qofkii soo qaado waa iskugu tegeynaa, waa la diriireynaa, qofkaan ka dhigeynaa, waan samayn doonaa. Kolle waa arki doonaa, waan falanqeyn doonaa. Beelweynta Ciise ilaa hadda difaac bay ku jiraan, dhulkoodii baa dadka laga yuryuranaya, laga celinaya, iyagana difaac bay ku jiraan. Waxay leeyihiin ilmaada rayaalow weerka naga daayay. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shay la falanqeyn doono. Doctore oo kusoo dhaweynaya, ee maanta sidee wax u dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Awdal iyo meelo ka mid ah Salal. Weerarka waxaa qaaday maleeshiyada beesha Samaroon ayaa qaaday. Weerarkanna wuxuu ku soo beegmayaa ayadoo maalinimadii shalay ahayd uu taliye Nimcaan Gaxnuug, taliyaha guud ee militariga Somaliland, uu ka soo saaray war-saxaafada ama shir jaraa'id uu ka qabtay, lasoo rogay wax loogu magac daray ka tallaabo qaadid ciddii ku xadgudubta maaragtay sharciga ama ciddii ayadu duulaan iyo weerar qaada. Jamhadahana in loo sameeyo waa sida jamhadda beesha Ciise Weyne iyo jamhadda Samaroon in loo sameeyo dhul barfso, dhul adu dee kala fog oo masaafo kala fog oo distance kala fog yahay oo isgaadhayn, oo ciidanku uu ka howlgala in la sameeyo meel ayna isgaadhaynin, in labadaba la kala fogeeyo. Kadib ciidanka militarigu uu halkaasi ka howlgalo. Laakiin jamhaddii iyadu weerar qaada ee xadgudubta ee iyadu weerar jamhadda kale ku qaatay halkeeda ka tagto, goobtii kale ay joogto ugu tagta, in laga tallaabo qaadayo, hubkana lagala wareegayo, gaadiidkooda lagala wareegayo, la xidxidhayo, tallaabo laga qaadayo ayuu taliya Nimcaan sheegay. Laakiin arrintii iyadoona ka soo wareegin 24 sac, iyadoona ka soo wareegin ee maleeshiyada Gadabuursi maanta weerar bay qaadeen. Deegaanka loo yaqaano Fardaha ayay weerar ku qaadeen. Halkaasi waxay kala kulmeen jab weyn oo ka soo gaadhay jabhaddaasi. Ciisuhu waxay sheegeen inay maxaabiis hayaan, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa ciidankii arrintan ku dhawaaqayay militarigii Somaliland. Dad baa waxay lahayn militariga Somaliland arrinta uu wado waa shaqool. Ilaa shalay waxay heshiis la galeen Ciise, say sheegayeen muuqaalada ay baahiyeen. Waa kay lahayn Ciise ayaan heshiis kala saxiixanay. Maantana Ciise la soo weeraray. Waa shirqool. Waxan waa maaragtay in la soo ogaado xogta Ciisaha, goobaha ay degan yihiin, ciidanka ay haystaan, hubka ay haystaan, in la soo ogaado waayo. Arrinta Ciise markii la yimid Samaroonka saaka way ku jarmaadeen aroor hore ay goobta weerar ku qaadeen. Marka militariga Somaliland wuxuu qayb ka yahay Bidhaanow colaadda dagaalka yuu qayb ka yahay. Wuxuu geeyaa shidaalkii baabuurta lagu wadi lahaa, wuxuu geeyaa rasaastii, wuxuu geeyaa lacagtii ee raggaasi dagaalgeliyaasha, dagaal ogayaasha, saraakiisha la siin lahaa ayuu meel walba geeyaa. Haddana ayaga baa dhawaaqaya oo le dagaalka hala joojiyo. Marka dagaalku seebuu ku joogsan? Dagaalkiiba hadday ayagu hurinayaan oo ayagu ay qayb ka yihiin oo nabadda ay diidan yihiin, seebuu dagaalku ku joogsanaya? Haddaan taa ka soo laabtay, militariga Somaliland in uu dagaalka uu qayb ka yahay Oo ayagu ay colaadda hurinayaan oo labadan beelood ee walaalaha ay u kala sheekeynayaan, oo reer Sheekh Isxaaq ay rabaan da'yarta Ciise iyo da'yarta Samaroon inay isku dhammaadaan ay rabaan. Haddana reerkan Samaroonka ee gardarrada garabka og ah ayna qabanaynin, oo Samaroonkii Samaroon askar badan, wiilal badan baa ka dhimatay. Saacaddan maaragtay kuma waasan qaadanayaan ilaa kuwo horle inay dhintaan bay rabaan.
Laakiin Samaroon waxay sheegeen inay la dagaaleen dowladda Etoobiya.
Waa kusoo wadaan.
Dowladda Jabuuti, dowladda mataqaanaa Soomaaliya, iyaga ma dowladda?
Samaroon rag baa u hadlay.
Kow.
Waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ahaa, waa sidaad sheegtay, horta waxay dhaheen annagu waxaan la dagaalamaynay saddex dowladood.
Kow.
Beel Ciise dhammaana la dagaalamay dheheen.
Sax.
Annagu ciidamo Etoobiya ay soo dirtaan la dagaalanay dheheen.
Oo Itoobiyana.
Oo Etoobiyana.
Kow.
Yaan la dagaalanay.
Haye.
Wiilka naga dhimanayena dalkii waxaa lagu soo xadgudba bay leeyihin Somaliland.
Haye.
Waxaan u dagaalamayna wax xaqa ahayd bay leeyihin. Wiilka naga dhinteen uu jannada hor kasii galayaan aaminsanayn bay leeyihin.
Kow.
Oo ciidamo Etoobiyaan la dagaalamay. Magacii Ciise waa inkireenay la dagaalameen.
Haye.
Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamo Jabuuti laga soo diray ayaan la dagaalamayn.
Oo dowladda Jabuutida.
Welina dagaalka ahaa dowladda Jabuuti. Welina dagaalkan ku jiraa.
Haye.
Waxaan la dagaalanay buu yidhi ciidamo diyaarada lagu keenay oo dowladda Soomaaliya keentay.
Allahu akbar.
Yaan la dagaalanay buu yidhi.
Kow.
Marka wuxuu leeyahay Ciise iyo isma hayaan Samaroona, waxaa is haya rag u istaagay madax banaanida Somaliland inay difaacaan iyo saddex dowladood oo raba dhulka Somaliland ay qabsadaan.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay maamulkii Somaliland waxay dagaalka usoo geli lahayd dalka magada bulshada iskale uu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddayna Somaliland dagaalka soo gelin, Gadabuursi Somaliland intaa lagama sii difaaci karo, go-aan kalu qaadan.
Haye.
Gadabuursi wuxuu u istaagay difaaca Somaliland ayay leeyihin. Laakiin hawsha saas maaha.
Kow.
Saan wada ogsoonnahay, Ciise dagaal waxaa la galay reer Sheekh Isxaaq.
Sax.
Dagaalka Ciise yaa geliyey? Cabdiraxmaan Ciraa geliyey.
Waa run.
Ilaan maalinkii Ugaas Mustafa Bidhaanow ku dhawaaqay inay xaqii iyo xuquuqdii Ciise la dafiray, La duudsiiyey, la yiri Ciise Saylac kuma qabsanayo xeer Ciise.
La duudsiiyey.
Ugaas Mustafa muuna dhihin Samaroon weerara, muuna dhihin Gadabuursi waa inagu soo duulay. Ugaas Mustafa wuxuu yidhi waa inagu soo duulay, Ciise oo isdifaaca, oo ka dhigan maamulkii Somaliland ee waqtigaas yiri Saylac xaflad uma qaban karo.
Waa sax.
Ciise dagaalku cilaamiyey waxaa ahayd in layska celiyo maamulka Somaliland ee gardarrada u hor istaagay xafladdii Ciise ee walaalahooda Samaroon. Ciise kuma duulin. Samaroon baa isu dhigay xabaddii Somaliland ku socotay. Samaroon oo jindisaday, wax dhisay saacadda lama garanayo. Samaroon yaa dagaalka geliyey?
Somaliland.
Ma Ugaas Mustafa yidhi Samaroon hala weeraro? Ma Ugaas Mustafa yidhi dhul Samaroon hala qabsado?
Maya. Gabar baa gelisay.
Oo kuu soo wadaa, dhegeyso. Haddii ayagoo gabarh ka amar qaadanayan iyagoo taallaa. Ugaas Mustafa ma dhihin Samaroon hala weeraro. Ugaas Mustafa ma dhihin qof Samaroon ha lagu xadgudbo. Saacaddanna wuu taagan yahay. Haddii heshiis laga galayo dagaalkan loo xaalaya ee dhimashadii dhaawaca badan keenay ee ka soconaya Salal iyo Awdalba, haddii xal loo raadinayo, Ugaas Mustafa iyo waxaa wada hadli kara madaxweynaha Somaliland. Ugaas Mustafa xataa lama hadli karo Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Gadabursi lama hadli karo. Sababtooy tahay ugaas Gadabursi wax ka dhexeeya male. Gadabursi ayagaa dagaalka soo galay, ciidamo ayagaa usoo istaagay inay reer Sheekh Isxaaq xabadii ku dhacday in ayaga ku dhacday. Marka xabadda reer Sheekh Isxaaq bay ku socotaa, Gadabuursow jidka fura ayaan leenahay. Gadabuursow jidka fura.
Jidka Sax.
Haddii kale intaad ka dhammaanaysaan xabaddu way nagu soconaysaa.
Aad waa mahadsantahay daawadayaal, intaas baan soo afeer la wadaaga.